Munaasabad aada u ballaaran oo lagu xuseeyey maalinta batalyanka Soomaalida ayaa lagu qabtay dalka Faransiiska. Maalintan batalyanka Soomaalida ayaa waxaa loogu talagalay in lagu maamuuso askartii Soomaalida ahayd ee Faransiisku ay ka soo qorteen Somaliland iyo Jabuuti waqtigii uu socday dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad, askartaasi oo dagaaladaasi si xoog leh uga qayb galay. Batalyanka Soomaalida ayaa waxay ahaayeen ciidan lagu magacaabayay batalyankii guusha, waxaanay ka koobnaayeen 1200 oo askari oo Faransiisku ay ka qorteen Somaliland iyo 200 oo askari oo ay ka qorteen Jabuuti. Ciidamadaasi waxay noqdeen darajada labaad ee xagga dagaalka oo waxay galeen kaalinta labaad. Waxaa ka horreeyey oo keliya askartii uu ka soo qortay Faransiisku dalka Senegal. Jaaliyadda Somaliland ee Faransiiska ayaa muddo waxay u ololinayeen soo celinta xuska batalyanka Soomaalida. Waqtigani ayaa dowladda Faransiisku waxay ballan qaaday inay amuurtaasi ogolaatay oo sanad kastaba la qaban doono xuska maalinta batalyanka Soomaalida.